Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel aad joogtaanba nabad waartaa iyo nolol qiimo leh. Waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Ilaahay hanaga aqbalo soonka, Ilaahay ha isugu keena geeyo jannada, caqligeennana ha isu soo celiyo. Intaa dabadeed waxaan doonayaa halkan, dabcan waxaa nagu waajiba aan soonaano iyo aanaanse soonaanin ee inaan xumaha reebno, wanaaggana garab istaagno oo aan hambalyeyno wanaagga. Sidaa darteed waxaan usoo fadhiistay halkan inaan hambalyeeyo waxyaaba aan ku diirsaday oo dhowr ah. Way ii dambayn doonaan waxyaabaha kaleeto ee xumaha aan ka hortegayno. Tanise aan iminka ka hadlayaahi waa hambalyeynta iyo isbarbartaagga dhacdooyinka dhulkayga hooyo ka dhacaya ee hambalyeynta mudan ee wanaagga ah ee ay tahay in la bilo. Sidaan horeba u idhi, war wanaagga bila, xumahana kufiya oo ka wada hor imaada. Waxaan doonayaa haddaba marka ugu horeysa hambalyadeyda inaan ku horeysiiyo magaalada Beledweyne oo muddaba rinayd, dihanaysay, dhashay, islamarkaana dhashay wixii ay danta iyadoo ahayd. In badan baa magaalada dulli dul saaraa iyo maamul xumo iyo ka qayilaad in inta mas-uuliyaddii dadkaasi ay lahaayeen iyo dareenkoodii iyo damiirkoodii iyo horumarkoodii waxaa loo qaatay ama dadkii maamulayay ay u qaateen meel qayilaadeed, yacni ka qayil oo ka dhiso oo ka dhereg oo meel wax ka dhigo oo iska kor fuushanow ayaa haysatay. Masiirkoodii ayaana meesha ka baxay, taasoo ay ugu horeeyeen dadkii ku waday, dadkii iyada ka dhashay qudheedu. Sidoo kale maamul la yidhaahdo Hirshabeelle oo jooga meesha la yidhaahdo, muxuu ahaa, meesha la yidhahdo Jowhar, oo aan cidna danaynaynin, oo aan magaalada Jowhar aad ogtihiin diyaaradaheeda meesha la yidhaahdo airboortkeeda in la riixo. Markaa waxaan leeyahay dadka reer Beledweyne, hadday noqoto kuwii u dhashay iyo hadday noqotay kuwii la dhashayba, naxariis awalba uma gelin. Kasoo bilow Cosoble, ku xiji ninka la yidhahdo haddii ku reeyo Waare, ku xiji oo uguba sii daran Guudlaawe. Mar walba waa laga danaysanaye, looma danaynin inay ka gilgilato, taasna xaq bay u leeyihiin. Waxaana hambalyaynayaa guulaha ay ka soo hooyeen, anigoo aad uga xun in iyadoo ay Rabadaan tahay dhiig ku daato, haddana waxay ahayd lagama maarmaan. Waa lagu soo duulay, waana iska dhiciyeen. Waxaan leeyahay sidaa darteed haddii ay noqoto Soomaali guud, waxaan leeyahay Soomaaliya isbarbartaag, reer Beledweyne ama reer Hiiraan sida aan u garab taagnahay ama aan SC u garab taagnahay. Qabiilka aan ka dhashay ee Karanle waxaan leeyahay dhiiggiinna u bixiya xaqa oo isgarab taaga deegaankaas dadka matelaya ee aan ka danaysanaynin ee u danaynaya oo uu hogaaminayo ninka la yidhaahdo Jayte. Intaasi waa iga reer Beledweyne. Iyagana waxaan leeyahay waar isku tiirsanaada oo urura oo midooba oo yuusan idin qaldin, yuusan idin qaybsanin. Dulli dullaysan oo dhuuntiisa u dulloobay yaysan idin dullaysanin. Waxaan arkayay kuwa baarlamaanka ku jira oo la leeyahay waa Xawaadle oo laba af ku daaqaya, laba af baarlamaanka federaalka ku jiraan. Mar waxay la midkii mid waxaan arkayay waa Xawaadle laygu yiri, kana Xawaadle maahane, Allow yaa naga hubiya, oo kiyaala qaato dhalinyar ah oo difaacayay dhiig miiradkii ka dhacay aeroboorka ee dadka Soomaalida lagu baadayay ayuu difaacayay. Sidaa darteed waxaan leeyahay magaciisii niyow Axmed aa la mise Maxamed ma Cabdiraxmaan, magac saas u lahaa. Waxaan leeyahay war xawaadlanimada ilaali, Soomaalinimada ilaali, islaamnimada ilaali, damiirka iyo dadnimada ilaali. Xawaadle ceebaysna ha noqonin, Xawaadle uma qalmo waxa noocaasa. Waxaad ogtihiin in inkastoonan mawduucan uusan ku jirin, ninkaasaa isoo gelinaya. Sidaad ogtihiin dadka Soomaaliyeed ayaa aeroboorkii lagu baaday nooc yeela suuqnimo ah, mooryaannimo ah, qowlaysatanimo ah, Yacni aan ibni aadamka caadiga iyo maamulba aan ka suurto gelin oo nooc jid muxuu aha isbaaro shacabkii Soomaaliyeed isbaaro loo dhigtay airportkii. Dadku waxay yaqaanaan bay wax ku maamulaan. Sidaa darteed dadka meesha joogaa da isbaaraystayaal ah, isbaaray dhigteen dadka lagu baadayo airportka, $9 keen oo baad ah. Isagu marka wuxuu difaacayay $9kaas iyo muxuu aha isbaaradaas. Xawaadle ma ku mateli karayaa marka? Xawaadlona ku matelaa meesha la yidhaahdo dowladda dhexe, qodhiin iyo xeradiin. Waxaan leeyahay marka, war Xawaadle taas uma qalmo, dhuuntaaduna Xawaadle uma qaranto inay matasheen, inaan balaaya ku goynin, jinni inaysan kansar dhuunta kaaga dhicin. Xawaadle magaciisa ha ceebayn oo sharaftiisa ha ceebayn. Xasan Sheekh Maxamuud ayaan taageersanahay, baadaan taageerayaa iyo Xawaadlan haddana u doodayaa. Ninkaas wuxuu u doodaa haddana meesha la yidhahdo Hiiraan State. Laba aflaynta noocaasa Xawaadle ma qabateen, nijaas iyo xalaale isla meel ma galaane. Waxaan leeyahay nin yahow labada gini ee aan isgeyin jeeb iskugu geeyey laba go'low sarif waxa aad sidataa sarif baan leeyahay. Xawaadle waxaan leeyahay, war Xawaadlow, ilma adeerayaal, waad guulaysanaysaana, xaqa ha ka tegina, xaq baad ku taagantihiin. Laba afleeyuhun ayuusan idin qaldin. Shalay nin meeshii ou idinkaga tegay xud, nin idinkaga tegayana waxou dhiibanina ee waxaad yeeshaan Calijata dabakaca, taladiisa qaata, anaa amiir joojiya si nimankaan idinkaga tagaan. Midaysnaada, eheladiinna iyo nacabkiinana kala garta. Intaasaan leeyahay iyaga, waana mahadsantihiin. Intay dhimatana Allahu naxariisto, iyo intay dhaawacantay oo meeshaa ku dhaawacantay waxaan leeyahay Ilaahay how boogadhay, hambalyaan leeyahay markale. Waaya, intaa markaa halkaa uga gudbo, waxaan doonayaa inaan u hambalyeeyo Madaale. Bal Rabadaan baan ku jiraa, waxay wanaagsanna waan boorinayaa. Madaale wixii qaldan oo aan ku arkanaa waxaan leeyahay warde waad qaldan tahay. Laba arrimoodba waan ugu hambalyeynayaa. Dhowrista anshaxa ee maalin dhawood uu yidhi maqaayadaha aynu ku aragno in lagu tumanayo, ee muxuu hablaheenii lagu dhibaataynayo, ee hablaheenii lagu iibinayo, ee daroogada lagu iibinayo, ee niikada, yacni fisqiga magaalada Muqdisho waynu ka qabanaynaa, iyo intii uu ka yidhi waa ku raacsanahay, waana ku taageersanahay. Intaas wayga intaa. Laba, waxaan ku taageersanahay ninkii dhalinyarada ahaa ee curyaanka ahaa ee ka yimid waqooyiga Soomaaliya, Hargeysa ka yimi, ee bugaagta iibinayey, ee uu yidhi anigoo magaciina ku hadlaya ayaynu kifaalo qaadnay. Markii wiilku ooyey ee uu yidhi war anigu cid iga dambaysaa ma jirto, runtuu ka sheegay, waayo wuxuu ka yimi meel munaafaqadi taallo, meel dhibaata taallo, meel dadka Soomaaliyeed lagu kala gooyo, meel danley ay iskugu tagtay, meel yacni Soomaalida lagu kala dilo, been ay ka socoto. War been haygu halaynina iyo laanlaan, waan idiin imide, dalkaygu waa kan markuu yidhi. Inkastoo si qaab daran uu u yiriyo de waa ogaalkiisa, intaasaa cudur lagu da'diisa waad arkaysaa, cudur baa lagu anqariyey, da'daasna uu ku gaaray. Markaa isagu war idinkaan idiin imi hadduu yidhi, sidii uu u dhaqmay wiilku caasimadiisuu joogay, sida loola dhaqmay wiilkaas curyaanka ah ee Muuse Cabdalle ee Habar Yunis ee Isaaq, aad baan usoo dhaweynaya. Wa maasha Allah tabaaraka Allah. Waxay dhagaha uga bajiyeen oo ay dalkeenna nimcaa fadhida iyo dhallinyaradooda wada tahriibaysa oo Libiya lagu haysto. Beentaasay dadka ku dhaqayaan, beentaasay dadka u sheegayaan. Inkaar qabayaal shaydaan wataa jooga. Wiilkii ka soo cararay ee la garab qabtay aad baan iyadana usoo dhaweynaya. Wa maasha Allah, hambalyaan leeyahay. Dadka reer Muqdishona waxaan leeyahay, war daalimiinta dadka ha ku daynina, ee ciddii ka soo baxsataa daalimiinta waxaad yeeshaan walaal garab qabta noqda. Dulli baa meesha iskugu tegay Hargeysa, inkaar baa ku fariisatay, dadaa lala yaabay, gaalo iyo dad muxuu ahaa wayaynaan ku dambaabinay. Ha, waan garanayaa qaar gaalo ah. Hadda adnoo kaleeto waxay lahayd isku af miihin, isku dhaqan miihin. Waa runteed, waa runteed. Xataa isku diin ma nihin adna, isku diin xataa aqoonta anigu aanu leeyahay.
Horay baan u sharaxay, keliib horaan ku sharaxay, aqoon baan u leeyahay. Markii Bulbul qabay baan ogaa oo aan aqin. Hooyadeed baan aqaanaa, walaaladeed baan aqaanaa, jaar baynu ahayn, si fiican aan u ogahay. Bulbul markuu qabaan aqiinay, markii Maxamed Ibraahim qabay baan aqiinay, Allaha u naxariistee. Markii uu qabay ninka la yidhaha Kayd, Xasan Kayd aan aqaanay si fiican, waa qof aan u aqaano. Sidaa darteed waxaan leeyahay adna waa runtaa, isku xataa iska dhaaf, isku af miihin, isku dhaqan miihin, isku ibni aadam caadiya miihin, oo xataa isku diin baanaan adnaay aanaan ahayn. Adiga iska dayo inaynu weel wax ku wada cunno baynaan aqbalaynin, sababtoo dad muslimiin ah baynu nahay. Laakiin dhulkani waa dhul Soomaaliyeed, munaafaqadaysaya, hooyo tiriya, halkaa doonta u rogtaya. Dhulkani waa dhul Soomaaliyeed. Iibi munaafaqadaada, ciddii kaa iibsanaysa ku shub. Ilaahayba shaydaan wuu fasaxayo, dee waa haddii lay ku ree abaalkiisu dhaxlayaa, laakiin adiguna abaalkaaga dhaxli doontaa. Waxaa tiri waxaan jiraa sideed iyo maxaa tiri sideed 86 miyay tiri mase 98? Ayban ribo kuuma harine. Haddii lay kuu rooya waxaa la Ramadaan kariimna waad lahayde, isku Ramadaanba mihine. Ha lagaa arko xaramka adoo jooga, lacag yara kuguma yare. Anigu adna waxaan aqainin hooyadeedoo gaal ah, waxaan aqaanaa aabaheedoo Aadam dhakhtar ah oo gaal ah, walaalahoodoo wada gaalo ah, halkanaan ku aasay. Iyadana waa dhaqaanaa, hooyadeedna waa gaal, aabaheedna waa gaal, iyadoo lahan maqlaya waa muslim, waa Aadam dhakhtar muusan lahayn ninku. Maxaa laga doodaya? Intaa isku diinna maahin, isku weelna xataa wax ku cuni mayno. Iyada intaasaan uga gudbaya, dembi iguma aha oo waxaan ogahay. Dadkana munaafiqa haddaad yac tirahdana maaha macnaheedu in lagu dambaabayo, waa ajir wey. Intaa dabadeed waxa ku hoos jirana waan ognahayo, oo dhulkaas Soomaaliyeed in Etoobiyaan laga iibiyo, la siiyo, ee aqoonso dhulkaygana qaado oo kaalayo ee addoonso. Marka caqliga noocaasa meesha uu ka iibsamayo anigu garan maayo, laakiin dad dullaysan. Marka wiilasha ka soo baxsada iyo gabdhaha dulliga ka soo baxsada reer Muqdisho, hanta oo kor u qaada, inkastoon ogahay oo aad duruufaysan tihiin oodan wada qaadi karina, haddana waxaan leeyahay yaan hagar laga geli. Cadow bay ka soo carareeneen gacmaha ku qabta. Waaya, intaa dabadeed waxaan doonayaa inaan u hambalyeeyo dhalinyaro gob ah, sharaf leh, qiimo leh, reer Muqdisho ah, oo niman tabliiq ah oo ka yimid Doolow oo masaajid Ilaahay yimi, oo laba nin ay u sheegteen oo ay yidhaahdeen ma seexanaysaan. Waa tabliiq. Tabliiqyadu meel kasta, London oo hadda anigu aan joogo, masaajidada seexdaan, ay yidhaahdeen seexan maysaan. Waxaan isleeyahay masjidkay ceeb ku ahaayeen kuwani, labadani masjidkay ceeb ku ahaayeen. Masjid qiimo uu leeyahay ma aqoon, dheef unbay ku arkeen, dheef iyo quud unbay ku arkeen. Culimo iyo diinna ma yaqaanaan, tabliiqna ma yaqaanaan. Ayaan darro masjidka gashay bay ahaayeen. Waxay ka soo bixiyeen nimankii tabliiq ahee meesha ka yimid. Talow ma hab qabyaaladay ugu eryayeen? Anigu yaabay, maadaama ay Doolow ka yimaadeen. Nimankii tabliiqa ahaa meeshii bay ka baxeen oo dibadday seexdeen. Waa tabliiqoo, waa Rabadaanoo, afur bay u baahan yihiin, saxuur bay u baahan yihiin, meel ay seexdaan bay u baahan yihiin. Waa muslimiin tabliiq ah oo weliba Soomaali ah. Meesha sida gurigoodii oo kaleeta yidhaahdeen kab ee nooga baxa. Bal kuwaas haddii gurigooda loogu martiyi lahaa, waxaan anigu isweydiiyey dadka noocaasi Soomaalida way ku jiraan. Soomaaliduna dhaqan bay leedahay martida. Anigu dhulka aan u dhashay waxaa loo yaqaanaa hadday casarka dhaafto, casarka waqtigu hadduu casar dhaafo, nin geel ka soo dhumay, nin farda ka maqan yihiin, nin haddii lay kuu roon yahay musaafir ah, nin markuu marayo xataa haddii uu meel u dhow meesha degan yahay oo ilaa maqribada gaari karo tago karo, waa loo sheegaa. Waxaa la yidhaahdaa casirkii way dhaaftay ee kaalayo seexo. Waa la martigeeliyaa, waana loo loogaa, waa dhaqan. Kuwani masjidkii Ilaahay u diiday, culimadii Ilaahaye tabliiqa ahayd ee malaha qabyaaladda ugu diiday. War waxaan idhi gunnimada ilaa iyo heerkaas ah xaggay Soomaalida uga jirtay? Meel bay uga jirtay. Soomaalida xaggay uga jirtay? Xaggay degaan?
Waa dhaqan anigu aanan aqoon, waa waxaan la yaab. Laakiin Ilaahay amarkii arrintaa waxaa ka jawaabay dhallinyaradii deegaanka magaalada Muqdisho oo ka biyo diiday. Culimmadu waa iska baxeen, laami jidka iska seexseexdeen, meel wasaqahay iska seexseexdeen, iyagoo baahan, iyagoo aan biyo haysan, iyagoo aan weyse haysan, iyagoo oo aan afur haysan, iyagoo oo aan saxuur haysan, iyagoo oon ixtiraam haysan, iyagoo oo diintii naftirkeeda aan la ixtiraamin. Sidii ayay dibadda iskaga seexseexdeen. Maxaa markaa soo baxay? Magaaladii baa isla guuxday, baaqii baa gaaray, sida wiilkii cuuryaanka ahaa uu baaqeedu u gaaray magaalada Muqdisho ee loo yiri wiil cuuryaan ah oo reer waqooyi ah ayaa yimi oo buugaag iibinaya oo raba buugaagtaas lacagta uu ka helo in uu ku dhoofo oo uu isku daweeyo. Dabeetana aad ogtihiinoo 3000 in ka badani ay meeshii timid, 500 loogu talagalay. Heelka walaalnimo waa sidaa. Haddaba Ilaahay meeshanna wuxuu kiciyey kuwa diinta u heliyey oo dhalinyaro ah, kuwa sharafka Soomaaliyeed u heliyey, kuwa u heliyey dhaqankeenna suuban, kuwa u heliyey xaqa, kuwa u heliyey masjidka, kuwa u heliyey soomaalinimada. Dabeetana iyagiibaa masjidkii yimi oo yiri midinkaale furaha albaabka. Kuwii intay albaabada u xirteen bay lac yidhahdeen, seexdeen. Warbal waxaa eega, Ilaahay baan idinku dhaarshay, na afurin maayaan, waxba ka sheegi mayno, diinta maaragtay muxuu aha na seejin maayaan Ramadaankeenna. Laakiin waxaan leeyahay waxay ahaayeen shaydaamo noo dhex seexday masjidka, diinteenna, dhaqankeenna, martida, wanaag oo dhan kuwa diiday bay ahaayeen. Masjidkuna gurigooda maaha, ina masjid Ilaahay buu ahaa. Iyagu ma dhisan, iskamana laha, waa masjid Ilaahay. Culimadaasina way seexatay. Hadla dhalinyarada intaasay u sheegeen, albaabaday soo garaaceen, waa laysu yimi. Dabeetana culimadii waa la soo geliyey meeshii, waxaana la kifaalo qaaday inta ay joogaan afurkooda, soonkooda, jiifkoodana masjidkii bay seexdeen. Ilaahay baa ku mahadsan, dhallinyaradaasaa ku mahadsan. Waa idin muxuu ahaa, Allaha idin sharfo, waa idin ducaynayaa, Ilaahay ha idin karaameeyo. Laba, waa idin hambalyeynaya, dad aada u qiimo badan ay ahay. Codsi waxaa laygu yidhi waxaa la xiray labadii nin. Waa Ilaahay mahadiis, booliiskaa loo yeeray, labadii nin baa la xiray. Waxaan leeyahay marka waa codsi, min fadlakum, booliisku yaanay nimankaas sii daynin. Laba, maxkamadda la geeyo, waxaan codsanayaa ugu yaraan in min 2 sano lagu xakumo, sababtoo diinteennay meel uga dhaceen, dhaqankeennay meel uga dhaceen, islaamnimaday meel uga dhaceen, ibni aadamnimaday meel uga dhaceen, masjidkay meel uga dhaceen, Muqdishay meel uga dhaceen. Sidaa darteed intaasiba qodobay leedahay, waa in qodobadaasoo dhan lagu soo oogaa, aanna looga dhimrin, laguna xiro meelaha ugu liitaa ee ugu xun xabsiga ku yaalla, haddii Ilaahay kuu roo yahay, Bimundo. Waa in lagu xiro, ay dhadhamiyaan meesha ay culammada seexiyeen. Waxaan leeyahay intaasaan codsanayaa si ay u dhadhamiyaan gafkii ay geysteen, ee ay diinta u geysteen, ee ay dhaqanka u geysteen, ee ay culimada u geysteen, ee ay u geysteen magaalada Muqdisho, ee ay dadnimada iyo ibni aadamnimada iyo islaamnimada u geysteen. Fadlan intaasaan ka codsanaya magaalada Muqdisho maxkamadaheeda, intaasaan ka codsanaya, astaylkooda waa inay helaan. Intaa iyadana intaasaan uga gudbaya. Waxaan doonayaa inaan halkan isla maxkamadaha aan kula hadlo. Waxaan leeyahay dalkeennu halkuu yaalla waad aragtaan, wuxuu u yaallahay waa cadaalad. Waxaa dhacaya waad aragtaan, isdilka, dumar gubista, carruur dilista, yacni wax aan weligeenna soo marin oo mucjizaad ahaynu ku dhex jiraa, mucjisaynu ku dhex jiraa. Mucjisadaasi waa cadaalad. Cadaaladda xumaatay baa dhalaysa, cadaaladda xumaatay ayay ka timi. Waa ciqaab wey, ciqaab na saaran oo nagu socota wey. Sidaa darteed War way caddahay waxaana haystaa ee keliya waynu saxi karnaya aynu saxno. Saxa cadaaladda, cadaaladda saxa. Meel aan cadaaladi ka jirin dadkeedu nabad ku noolaan maayo, sharaf ku noolaan maayo, qiimo ku noolaan maayo, nabad ku noolaan maayo. Maxaa beddelaya marka haddii intaa la waayo? Dullaysanaan buu dhaxlaya dadkaasi, isdil buu dhaxlaya, cabashuu dhaxlaya, fisqi buu dhaxlaya, burbur buu dhaxlaya. Sidaa darteed waxaan leeyahay, haddaan Xasan Sheekh lagu haysano iska qarhabanayo, haddii wasiirkii loogu talagalay inuu arrintaa ka hadlo, arrintaa wax ka qabto ee cadaaladdu uu Xasan Sheekh u shaqaynayo, war kuwa maxkamadaha ka shaqaynayo isxil saara oo Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsadoo dalkan iyo dadkan Ilaahay ugu cabsado. Intaasaan leeyahay. Waxaan doonayaa inaan halkan su-aal ka weydiiyo ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda hadda matasha Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hormuudka u yahay. Wasiirka diinta iyo awqaafta wuxuu ka hortagaa fisqiga, yacni waa waxaa dhan uu ka shaqeeyahay waa waxaa diinteenna oga sheegay waxay diidan tahay. Robow maxaa meesha loo keenay? Awo shaqadiisi markii la keenay anigu waan fakeray, waxaan u fakerayey waa u baahannahay baan idhi, sababtoo ah waxaan u fakerayey in Al-Shabaab, maadaama uu isagu soo ahaa, inuu Al-Shabaab la diriri doono gobolka Bay iyo Bakool, maadaama qabiilkiisa uu degan yahay, horena uu Al-Shabaab qabiilaysan u haystay, halkaasuu ka howlgeli doonayo, sidaasaa looga dhigayo, meeshaasaa laga soo dabayaan Islaam. De diinna u shaqayn maayo, awqaafna u shaqayn maayo, Al-Shabaabna uma dagaalgelino. Waxaan islahaa halkaasuu ka howlgelayaa, halkiina ka shaqayn maayo, fisqigii ka hadli maayo, yacni munkarkii meesha ilana ka hadli maayo, waana shaqadiisii. Halkii kalena sababtaasaa loo doortan islahay shaqo kama hayo. Ma in loogu hanjabo ninka la yidhahdo Lafta Gareen, ma intaasaa wasiir looga dhigtay? Ma intaasaa oo waxaa lagu yuraynayaa oo leeyahay wallaahi waa kugu soo daynaynaa ninka la yidhahdo Lafta Gareen? Away shaqadiisi? Ma aragno, ma maqalno. Maxay tahay hawshiisu? Ilaan fisqiga magaalada Muqdisho ka taagan ma waxa yaa u xil saaran? Fisqiga Soomaalida ka taagan yaa iyo dhibaatada iyo munkarka yaa loo xil saaray? Aaway wasaaraddii? Aaway wasaaraddii diinta iyo awqaafta? Maxay qabanaysaa? Waxaan leeyahay mushaaradda uu qaatahay waa xaaraan, waa xaaraan qadcan. Hadduu nin culima iyo kuwa siinayaahina waa xaaraamiyiin. Ilaahay baa horta inagu jecel. Inkastoo aan ogahay oo gacanta Xasan Sheekh ay waxoo dhani ku urursan yihiin, haddana waxaan leeyahay dalkan mushaarada dadka laga qaadanayo, mushaaradani waa xalaal ama waa xaaraan? Waxay xalaal ku noqotaa wixii dadka shaqadii oo la qabto oo weliba daacad loogu qabto. Haddii aan daacad loogu qabana looga danaysto ama aan waxba la qabanna, waa xaaraan waxaad cunaysaan. Ilaahayna ka yaabo. Intaasaan leeyahay dadka Soomaaliyeed. Waxaan hadalkayga kusoo gabagabaynayaa, walaalayaalow, aan ducaysano in Ilaahay naga dulqaado wahabka iyo dullaysnaanta iyo cadaalad xumida iyo dowlad xumida, in Ilaahay naga dulqaado, caqliyadana Ilaahay isu soo celiyo. Kaliibkan intaasaan kusoo koobaya. Waxaana leeyahay walaalayaal dhammaantiinba Ramadaan mubaarak iyo weliba nabad waarta iyo nolol qiimo leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.